Sheegadee ayaan aadi doonnaa. Ayaan dhoweyd dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalahow, ma idinla wadaagnay madaxweynaha dowladda Maryland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu magaalada Muqdisho imaan doono? Ma idinla wadaagnay 26-ka horteed? Sheegadee casharka hadduu adag yahay. Casharka waa meesha aan u baahanna hadda inaan macnihi laxamo saarno, xaqiiqooyinkan aan soo tabinno. Adinka ii sheega, aniga commentigaa iga xiran malaha. War ma joogay maanta dekadda? Waana fududaysataan, waana dhayalsataan. Dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal. Okay, intaas iigu jooji. Su-aal kalean kuugu daraya haddana. Wasiirka batroolka Xasan Sheekh Maxamuud ina abtigiisii, ninka uu la doonayo Hirshabeelle inuu madaxweyne uga dhigo, xawaadlaha ah, mikrofonka markii lagu soo dhoweeyey macnihii markabkii Turkiga maantay, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, ma u mahadnaqay Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya? Jaamac waama isla ogeyn, iyo hee Cabdicasiis Lafta Gareen. Weliba ma yidhi macnihii shaqadan kaalin mugle ayuu gacan ayuu igu siiyey madaxweyne Lafta Gareen, mahad gaar ah? Qoorqoor ma loo mahadnaqay? Sheegade. Yaa dadkeena wax u sheega? Yaa u sheega? Alla yaa u sheega? Yaa u sheega? Alla yaa u sheega? Anu wax kuuma sheegin hadda, laakiin casharadeydii horaa socda. Casharka waxaan kuu sheegi doona way dhiman yihiin, laakiin casharadeenii hore ayaa socda. Shaqadan kaalin weyn buu ka geystay madaxweyne Lafta Gareen. Ani maa dhahay, aniga ku sheegi maaye. Maxay tiri gabadhii saaxiibteed? 5 bilood yaysa ku sheegin. Aniga ku sheegi maaye. War nimayahow, labadii toddobaad ee ugu dambeeyey shirkii Xamar ka socday waxaan macnihii idinku macnihii guraynay, walaalayaalow, ma brobaganda oo casharada macnihii maba qaybtaan miya? Oo ma waxaan macnihii qof waalan baa qaar waxay igu yeereen qof waalan, macnihii waalidiba aan ahaado, laakiin xataa waalidaydii haddii caddayntu ay taaka taaka u soo baxayso waxaan sheegnay waxba kuma qaadanaysaan miya? Maba rumaynaysaan miya? War heshiisyada aan idiin sheegaynay ee khayraadka familka ku dhisan, heshiisyada khayraadka familada ku dhisan ee la raba Soomaaliya in laga hirgeliyo nidaam boqortooyo ku salaysan riyo iyo hawaawi, nimaya waa iga rumaysan weyseen. Dallacaadaa la qaybinaan ku dhahay, Raxweyn waxeed waa la siinayaa, way soo baxday, ma rumaynaysid. Ma arkayse shir jaraa'id hadduu waaya. Hal midaan kuu sheegayaa marka, guddiga shidaalka la boobaayo famil ahaanta Lafta Gareen iyo Jaamaca soo xulay Digil Mirifle, maxaa in la qariyo maan moog tahay. Kow, qodobkaas ma iga haysaa mise igama haysid? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya afgembi inuu ku qabsaduu rabaa. Haddii Digil iyo Mirifle aanay ka raalli ahayn, Digil iyo Miriflena Lafta Gareena madaxweyne u ah, haddaysan ka raalli ahayn Lafta Gareen iyo maamulkiisii, ma ex control soo dhaafi karaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud? Xaguu afgembi geynayaa? Xaguu u marayaa? Ma biibayaa Puntland? Xaguu u marayaa? Ma biibayaa ma arkays Kismaayo? Xaguu u marayaa?
Laakiin haddii ma arkayse macnihi wax lahuba uu haysto garab, garabkana wixii macnihii ummadda ay soo warwareegtaba. Axmed Madoobe Xamar ma jooga caawa, maanta ma yimaado shidaalka? Sheega dee, yaa yimid? Sheega dee, yaan ku aragnay kamaradda? Markabkan intuusan imaanin muddaan ka sheekaynaynay. Fiiri, shirka golaha wadatashiga waxbaa lagu hoos wadaa, heshiisyo khayraad baa la kala goosanayaa, famil saasaan ku naadinayna annaga. 2 toddobaad kama soo wareegan, markabka hadda ma joogaa? Okay, dadkii macnihii familka famil ahaanta khayraadka ku heshiinayay maanta meesha ma xaadireen, kuwa kalena ma la waayay. Siciidani ma joogay? Muuse Bixi ma joogay? Walle faahin waay Muuse Bixi. Ha macangag ha iska ahda, laakiin faahin waay, faahin, faahin waay, nin wax fahmo waaye. Runtaan kuu sheegaya, macangag ha noqdo, laakiin Muuse Bixi waa nin faahin ah, fahmay ciyaarta macnii dadku ay hurhurdaanba. Ani Muuse ma taageersanin, laakiin faahin waay. Haddaan ku leeyahay Muuse Bixi waa faahin, Axmed Madoobe waa faahin. Faahin ma taqaana? Ardada markay wax dhiganayso, mid uu culus yahay hore wax kama fahmaayo, midna hore wax ka fahmaayo. Ma fahmaysaa? Meeshan wadamo shisheeyaa isku hay, laakiin macnihii Axmed Madoobe iyo Muuse waa faahin. Isqarqarin marka way shaqayn weydahe, baasha waa la kala miirmay. Inahaas may noo joogtaa waay. Jaamacii Lafta Gareen awal bay iska soo horjeedeen. Ha, hadda ka waran? Waayahay, halkaas iigu jooji. Halkaasi Deni waa faahine, halkaas iigu jooji. Guddiga garsoorka gobolka Shabeellada Hoose Lafta Gareen ma kala diray maantay? Muxuu u kala diray? Waa laba afle. Intaas iigu jooji, wakhtigaa sheegaya. Waa laba afle. Maalin aan maanta ahayn markaa wax ogaatid, kala dirista guddigaas waa laba afle, laba afle, laba afle. Haddaad siyaasadda la socotid, wakhtigeedaan ka warrami doonaa, laakiin waa laba afle. Laba afladaas meel ku qoro. Nus turubka waxaa la dhahaa, nus ayaa la dhahaa marka la dheelaayo. Sideedle ayaan yaka ku darsaday, sagaalan ku nustayaa la dhahaa. Nus ha ii soo wareegato, ha ii badato. Haddana toddobaale iyo labaale kale markaan waa dul saaranaya. Haddana macnihii lixle iyo saddexle kale waa dul saarana, ha ii badato. Nus noo nus, bartaas noogu nus. Goorma ayaan kuu sheegay ceelka Afgooye ku yaala 3000 oo ciidamo ah ayaa loo soo diray. Saddex nin oo Habar Gidir ee taliyaal ay ka yihiin baa loo mas-uul looga dhigay. Nin Raxweyna markii hore mas-uul looga dhigay, markaan meediyaha ka sheegnay waa laga bedelay. Cali Aadan oo Saruur ah, yaa Liibaan Dhamaaq ama Liibaan ururka sideed taliyihiisii. War maxaa adiga niyo wax ma fahmaysid miya? Goormaan kuu sheegay ceelkaasi afarta macnihii afarta jiho macnihii ciidana laga dejiyey, xoojin boliisa loo soo diraya. Macnihii information gobolka Shabeelladaas Xasan waa la siiyey amarka isaga keliya. Goorme maxaan xiiqay? Okay, casharka meeshaasi macnihi ayaan ku daynaynaa. Shidaalkan iyo Turkiya.